Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Macdanta iyo Tamarta Somaliland, Jaamac Xaaji Maxamuud, oo safar shaqo ku jooga magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo, ayaa maanta booqday xarunta laga hirgelinayo mashruuca leydhka cadceedda laga dhaliyo ee solar systemka oo haatan meel gebagaba ah maraya. Waxaana wasiirka booqashadan ku wehelinayey guddoomiyaha gobolka Sanaag, maayarka degmada Ceerigaabo, taliyaha qaybta booliiska iyo mas-uuliyiin kale. Waxayna wafdigu halkaas warbixin kaga dhegaysteen guddoomiyaha shirkadda leydhka SEPCO oo gacanta ku haysa mashruucan, Maxamuud Axmed Liibaan.
Aada iyo aad baanu, wasiir, ugu faraxsannahay imaatinkiina maanta annagoo site-kii ka shaqaynayna noogu timaadeen iyo inaa aragtaan shaqada socota oo weliba aanu waqti yar oo bil ka yar haysano inaanu ku dhammayno. Runtii haddaan kelmad ku soo ururiyo mahadnaqa kabacdi, mashruuca meesha ka socdaa horta waa mashruucii ugu weynaa intii Ceerigaabo jirtay la fuliyo, waana Ilaahay mahaddii. Mahadda labaad waxaanu u mahadnaqaynaa wasiirka tamarta iyo macdanta, Jaamac Xaaji Maxamuud, oo runtii gacan naga siiyey hirgelinta mashruucan, iyo wasaaradda tamartaba, oo la-aantood aanay noo suurto gasheen in mashruucan uu si fudud u dhammaystirmo. Waxaanu kaloo iyana runtii u mahadnaqaynaa shirkadda Pure oo mashaariic badan ka qabatay Somaliland ilaa Boorame ilaa Badhan inta u dhexaysa, muddo 6 sannadood dalka ka shaqaynaysay, oo iyagana technologygooda aada loo mahadiyey. Waxaa nagala jooga Engineer Boris iyo injineerada kale ee afarta ah. Waxaanu kaloo u mahad celinaynaa Engineer Ibrahim oo isaguna ah ninka civil engineerka oo isna Uganda ka yimi. Runtii haddaan kelmad kusoo koobo, mashruucu waxa uu ka kooban yahay 1 megawatt oo solar ah, bayteri dabka maalintii kaydinaya oo 637 kilowatt hour ah, iyo dabcan mashiinadii oo hangarkaa loo dhisayo, iyo qalab casriya oo aan Somaliland weli lagu rakibin oo ah in bayterigii iyo solarkii iyo mashiinadii ay wada shaqeeyaan.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta gobolka Sanaag, Cismaan Cumar Faarax, Jaamac Axmed Diilood oo ka mid ahaa wafdiga wasiirka, maayarka degmada Ceerigaabo, Mudane Ismaaciil Xaaji Nuur, iyo guddoomiyaha gobolka Sanaag, Injineer Axmed Cismaan Xasan, oo dhammaantood soo dhoweeyey mashruucan, aadna ugu mahad celiyey wasiirka iyo shirkadda gacanta ku haysaba.
Halkan waxa weeyaan waa xaruntii powerka ee ku shaqaynaysay tamarta cadceedda. Maasha Allah, mashruucii waa aragtaan, waxa weeyaan waa dhammaystiran yahay. Marka insha Allahu waxaanu muddo kadibba la heli doonaa tamar jaban. Marka taasna waxaan ugu mahadnaqayaa wasaaradda oo aad waxa weeye wasiirka oo barnaamijka aad uga shaqeeyey iyo shirkadda oo waxa weeyaan hawsha iyaduna si fiican hadda u wadda. Insha Allahu magaalada dhowaan waxay heli doontaa layr jaban laga raysan doono wixii dambe.
Horumar weyn baa dee ka socda gobolkii. Horumarkaasu iskamu iman, laakiin dad baa dhexda u xidhay oo keenay. Waxaynu leenahay wasaaradda macdanta iyo tamarta horta dadaal badan buu wasiirku geliyey, saa wada sheegteen, inay mashruucaas hirgalo. Kuwo kale oo weyna gobolka waa loo soo wadaa oo wasaaraddu ay u wado. Waxaan kaloo halkan uga mahadnaqayaa shirkadda mashruuca gacanta ku haysa, Maxamuud Axmed Liibaan khaasatan uu ka joogo. Maxamuud dee waxaa u dheer khibradda iyo dee waa nin meesha lexejeclo badan ka gashayo, gobolkiina lexejeclo badan u leh. Marka timeka uu ku dhameeyey mashruucii maanta gebageba waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Maxamuud, adna aad baad u mahadsan tahay.
Aad baan ugu faraxsannahay imashadiisa iyo hawsha halka socotaba oo isagu aabbe u yahay oo runtii fududeeyey in hawshan suuro gasho. Aad iyo aad baanu wasiirka ugu mahadnaqaynaa.
Galabta waxaanu joognaa xaruntii weyneyd ee laga dhalinaya tamarta cadceedda, oo runtii ahayd qorshe ay wasaaraddu macdantu iyo tamarta Jamhuuriyadda Somaliland ay hormuud ka ahayd. Maanta inuu gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo, ay hesho mashruuca hadda aynu taagannahay, maadaama aynu in badan ka caban jirnay laydh qaali nagu ah. Hadda waxaan filayaa in dhowaan howlahaasi ay maxaan ku wax weyn iska bedeli doonaan. Sacaadta wasiir, aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa. Ka gobol ahaan aad baan idinka mahad celinaya wasaaraddaada howlgalka ay maxaan ku dhahdaay mashruuca noo soo kordhay, shirkadda gacanta ku haysa iyo dardarta hawshan ay geliyeen iyo wakhtigeeda ay ku dhammaynayaan. Waa runtii waxaa ka muuqatay muddo gaaban inay hawl aan la qiyaasi karin ku qabteen.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka Wasaaradda Horumarinta Macdanta iyo Tamarta Somaliland, Jaamac Xaaji Maxamuud, oo dhankiisa tilmaamay faa'iidada uu mashruucani u leeyahay bulshada degmada Ceerigaabo.
Waxaynu maanta dhex joognaa xaruntii shirkadda SEPCO oo uu ka socdo mashruuc muddo laga soo shaqaynayey oo ah 1 megawatt oo solar ah iyo 637 kilowatt hour oo bayteri ah. Halkan qudhida dhismihii baa ka bilaabmaya, ka socdaa mashiinada. Marka intaasoo isku sidkan mashruuc ah weeye. Waa mashruuc aanu ugu talagalnay oo tacab badan runtii aanu ku bixinay oo juhdi badan si uu u hirgalo. Cidda ugu horreysa ee aanu u dan lahayn ee tacabkaa loo muujinayana ay yahay magaaladu sidii ay u heli lahayd dab bedqaba, awood leh oo jaban oo awoodi karo. Waa meel wanaagsan bay imka maraysaa. Sidaa uu sheegayna si dhaqsaa baa la doonayaa inuu u dhammaystirmo. Waxaanu rajaynaynaa bisha labaadba insha Allahu tacaala ee sanadka soo socdaa in la intifaacsado baanu rajaynaynaa, qiimahana ay jebiso insha Allahu tacaala. Hadal hore waa noo horreeyey, iminkana waa ku celinaynaa. Sida ugu dhaqsaa badan baanu rajaynaynaa in Ceerigaabo ay u hesho dab jaban.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Ceerigaabo.